Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaa inoo bilaabaa anime-geena cusub. Anime-geena bilowgiis waxaa laga yaabaa xoogaa inaa ku weerartid, waxaana lagu magacaabaa Seraph of the End. Qisadiisana waa mid aad u qurux badan oo waxaa ku arkaysaa waxyaabo oo aan kala doorasho lahayn iyo dhibaatooyin badan oo soo wajahayo atooraha. Haddaba qisadaas quruxda badan sida u aragno waa inaa nala socotaa oo kusoo biirtaa channelkiina, muuqaalkana like noo saartaa. Filimkeena waxaa ku bilaabana magaalo aad u qurux badan, dadkeeda ay iska degan yihiin, laakiin ilbaqsiyo gudaheeda magaaladu waxay iskugu bedelaysaa dab iyo holac. Fiicnaan leeda intaas hadday ku ahaa lahayd, dadkii dhan wayba dhidhinteenba. Laakiin waxaa aragnaa ilmo yar oo usoo socda meesha ku noolaayeen, ayagoo isqarinayaan. Kabacdeen ogeysiis ayaa la sheegaa, waxaana naloo sheegaa sababta ee middan u dhacday inay tahay biniaadanka qalad uu sameeyey awgeeda inuu fayras ku dilaacay, inkastoo ilbiriqsa dadkii saameynayo horena ka dhimanayaan. Laakiin waxaa isweydiinaysaan ilmaha yar weli alle waxay nool yihiin. Fayraskan ma saameynayo ilmaha ka yar 13 sano. Ilmahanna sidii familka camal ayay isku ahaayeen, waxayna ku noolaayeen hal meel, waxayna joogeen meesha xanaanada carruurta. Isla markaas waxaa usoo galaa dad dhar madow wato, waxayna kaxaysanayaan ilmaha. Ayaga kelimaahe, ilmaha magaalada jooga dhan ayay baabuur ku qaadanayaan. Waayaa fayraskiina ku dhacay ahaayeen. Dadkan ilmaha afduubanaya waa waaweyn yihiin. Sidee ahaataba, 4 sano kabacdi waxaa nala tusaa ilmihii oo lasoo afduubtay oo dhammaantooda la xisaabinayo. Xisaab kabacdina dhammaantooda dhiigag ayaa laga qaadaa. Waxaana ogaanaa sababta dhiigga looga qaadayo inay tahay dadkan soo afduubtay inay dhiiggaas cabayaan. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa inaysan bini'aadan ahayn kuwan soo afduubtay, ay yihiin vampires. Sababta ay ilmaha usoo afduubteenna ay tahay inay u baahan yihiin dhiigagooda. Sidai ahaataba, waxaa aragnaa ilmihii ay vampire-adan xanaanada kasoo wadanayeen. Ilmahaasna waxaa ugu weyn wiilkan, waxaana lagu magacaabaa Mikaela. Waqtigaasna waxaa la socday Yujiro oo ah tooraha filinkeena. Sidoo kaleetana waa mid aad u xanaaqa badan, mar walbana wuxuu rabaa inuu vampire-ada ka adkaado, goobtaana ka baxsado. Halka walaalkiisa oo midaas ka horjeeday Mikaelana wuxuu isku dayaya inuu dejiyo walaalkiisa. Sidoo kaleeto dhammaantooda family ayay isku haysteen oo walaalo camal ayay ahaayeen. Yujirone vampire meesha madax u ah ayuu sii jiray dhiig dheeraad ah, macnaha dhiiggii inuu bixiyo laga rabay dhiig ka dheeraad ayuu sii jiray vampire-kan si uu uga helo wuxuu u baahdo vampire-kan. Yujirona walaalka labalabada oo ku dhaqmayo markuu arko uu kasoo tagaa guriga. Markuu imaadana wuxuu arkaa inuu cuntooyin badan ay guriga yaalaan. Walaashoodana waxay leedahay Mikaya ayaa waxaan dhan keenay, asagana saa u malaynaya shaqa ayuu ku maqan yahay hadda. Intay cuntada cunaya ilmaha, Yujiro waxna ma cunaynin oo wuxuu ka fikiraya walaalkiisa. Sidoo kaleetana wuxuu xasuustaa markuu xeerada aqoomaha kusoo biirayay oona baranaya familkiisa cusub oo hadda la joogo. Sababta ogoonta u imaadana waxay ahayd Yujiro aabihiisa inuu isku dayay inuu dilo, macnaha Yujiro ayaa la dhibaateena wax ka taxadaraya maadaama uu haysan saas loo keenay xanaanada. Ilmaha oo meeshaas ka bartana sida familkiisa camal ay usoo dhaweynayeen, laakiin asaga marnaba wuu diidayay oo wuxuu aaminsanaa familkiisa inay soo tuureen, famil kaletana uusan lahayn. Ugu dambeyn saq dhexo habeennimo ayaa la gaaraa. Kabacdeen waxaa imaanayo Mikaela, saaxiibkan oo sugayay. Mikaelana wuxuu ogaa walaalkiisa inuu ka xanaaqsan yahay, halka Yujiro markuu walaalkiisa u imaado oo ku leeyahay hadda kabacdi adi keligaa dhiigga ma shubaysid, anna waa shuba maalinteeda. Mikaelana wuxuu leeyahay waxaas dhan looma baahno, keliya waa inaa xoogga saartaa sida uga adkaan lahayn vampire-yaashan oona u dili lahayn. Isagana wuxuu leeyahay macquul maaha, aad ayay u adag yihiin, wayna awood badan yihiin. Mikaelana wuxuu leeyahay saa dhihin, waa ka guulaysan karnaa, mana guuldaraysanayno, waana ka baxsanaynaa meeshan. Kabacdeen cuntada ayay wada cunayaan. Waqtigaas inta lagu guda jirana Mikaela wuxuu walaalkiis tusina qori iyo qariirada magaalada ay joogaan. Sidoo kaleetana wuxuu si toos ku leeyahay waa joojinaa dhiigga aa siinaya hadda kabacdi vampire-kaas, waxaana rabnaa caawa inaan meeshan ka tagno. Yujirona midaas waa ka yaabanaysaa, sidoo kaleetana aad ay ugu farxaa wuuna ku qanacaa. Mikaelana wuxuu leeyahay dhammaantiin waa inaad soo wada kacdiin, magaaladan waan bacsalaameynayna. Dhammaantoodana sidaas ay isku raacayaan ayagoo qaaradda raacayaan. Mikaela wuxuu geynaya dhammaantooda albaabka laga wada baxayo. Albaabkan ayagoo ka bixi rabaan, hal mar hortooda waxaa kasoo baxaya Mikaela vampire-kii uu siinayay dhiigga. Vampire-kaasna wuxuu leeyahay waxaa ciyaaray game fiican. Isla markaasna wuxuu gacanta ku dhigaa gabar ka mid a ayaka, bartaasuuna ku dilaa asagoo dhiigga ka dhuuqayo. Yujirona aad intuu xanaaqo oo bastoolada ku dhufana, laakiin vampire-ka xawaarihiisa zaa'id ayuu ahaa. Game-keyga sidii aan raba ayuu u dhacay, warqadaasna si kas ayaa kuu siiyey si ay iskugu diidiin inaad baxsatiin, wax caqabado inkasoo hor istaagaysana ma lahayn, keliya aniga inay dhaaftiin liinka rabay. Ilmaha yiniiskan aad ayay u cabsanayaan wayna cararayaan, laakiin vampire-ka inta ka daba tago oo mid mid uu dila. Mikaelana indhahiisa ayuu wax walba ku arkayay, waxna wuu qaba waayay, aadna wuu xanuunsanaa. Kadib Yujiro ayuu wuxuu ku leeyahay wax walba waa caadi, xasuusnaano labadeena inaan ahnay family. Qoriguu ka qaadana, wuxuuna aada vampire-ka dhankiisa. Vampire-kana durbadiiba wuu dhaawaca, bastoolada ku dhufa markuu maagana gacanta dhan ayuu ka jaraa, laakiin Yujiro ayaa hore ka qabsanayo. Hadib ahaan wuxuu ku dhufanaa vampire-ka bastoolada. Kadib Michael ayuu u imaana, wuxuuna isku dayaa meesha inay ka wada baxaan, laakiin wuu awoodi weynaa. Michaelna wuxuu ku leeyahay waa inaa baxdaa, dhammaanteen inaa sabab la'aan u dhimana maaha, qof un waa anaga naga mid ah, waa inuu meeshan ka baxaa. Isagana wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaa helay family, mana ogolaanayo inaa waayo familkan. Laakiin Michael wuxuu leeyahay meeshan waa inaa ka tagtaa, soco. Yujirona ugu dambeyn midaas ayuu sameynaa asagoo Aad u xanuunsanayeen, wuxuu ka baxsanaa goobta. Ugu dambeyn se uu cararayo, markuu meeshii kasoo tago meel cidlo ah, qofna aysan joogin. Kabacdeen waxaa kasoo horbaxayo bilaadan oo uu labisan sida ciidamada. Madaxdoodana wuxuu isku dayaya inuu la hadlo wiilka yar, laakiin asaga inta ooyo oo hab siina, wuxuuna leeyahay wax kasta ayaa sameyna ilaa aa ka dilo vampire-ka midka ugu dambeeyo. Saas ayuuna ballan ku qaadaa. Ballantaas kadib 4 sano ayaa soo wareegatay. Yujiron wuxuu leeyahay markastoo indhahayga isku xiro, waxaa arkaa dhacdadii hadda ka hor igu dhacday oo ahayd walaalahayga ama familkayga inay horteeda ku baabi'een oona baabi'iyey vampire-ka. Intaas keli mahe, asaga ayaa is eeday, wuxuuna aaminsanaa familkiisa inuu gadaal uga soo tegay wilaal ayagoo garab ka rabaan. Haddana waxaa aragnaa inuu wato dharka ciidamada adduunkii kala bar, maadaama oo baaba'ay, vampires-kan ay qabsadeen. Sidoo kaleetana muqluuqyo kale ayaa soo baxay. Haddana waxaa aragnaa Yujiro bahaladaas inuu ilbarqisi ku baabi'inayo, awoodiisana zaid ay u badan tahay. Okay saaxib yaal, xoogaa waa ku wareerteen oo maleyna. Marka aad dib u laabano 4 sano ka hor, Yujiro markuu la kulmay ciidamada, wuxuu weydiiyey hal su'aal, wuxuuna ku dhahay: "Sidee adduunka weli ala bini'aadan u joogaan? Kurtigooda way wada dhinteen." Laakiin asaga waxaa lagu leeyahay vampires-ka ayaa idiin sheeg ma xasmiya. Waa run, fayraskii dilaacay adduunka 90% dadku way ka baaba'een. Sidoo kaleetana waxaa bilowday bahalo dhulka ku wareegayo, laakiin waa ina ogaataa bini'aadanka daciif maaha. Haddana waxaa bilaabatay korkacidda bini'aadanka, waxaana bilownay inaan aasaasano koox, kooxdaasoo bini'aadanka dib u soo celinayso, dhulkana dib ula wareegayso. Yujiron wuxuu leeyahay iskee bara ninkan, waxaa baxsanaynaa Cali. Wuxuuna leeyahay waxaa ahay kabtanka sare ee ka tirsan ciidamada demonka. Haddaa idiin fahansiiyo macnaha ciidamada, waxay awood u leeyihiin inay isticmaalaan awoodda shaydaanka, laakiin sidee? Waxaas dhan waa isweydiinaysiin, laakiin si tartiib ayaa u gaari doonaa ilaa aa wax walba ka fahantiin. Calina wuxuu leeyahay haddii aa rabtid inaa aarsatid, waa inaad gacanteeda qabsataa, kadib waxaa ku siina awoodda dhan aa u baahan tahay. Kadib waqtiga ayaa isgedinaya, waxaanana la tusaa Yujiro oo xoogaa weynaaday. Waqtigaasna wuxuu joogay ciidamada sida Cali oo kaleeto meesha lagu tababaro. Yujirina wuxuu leeyahay waxaa laga ballan qaaday inaan noqon doono qof awood badan si aa u aarsado. Haddana xilligaas waqti badan ayaa laga joogaa, wili alla waxna ma arko. Waqtigaana isagoo iskuulka zaid u dhibsanayo oo zaidna u caajisan, waxa u imaanaysa gabar, waxayna usoo bandhigaysaa inay saaxiibo noqdaan. Asagana waxyaabahaas kama helin. Kabacdin waxay ku leedahay ma rabtid inaad saaxiibtinimo samaysatid, sababtoo ee taariikhdaada dhan ayaa hayaa oo waxaa oga familkaada inaa lumisay, waxaana ka cabsataa qof dhan inaa u dhowaatid, saaxiibna aala noqotid, sababtoo waxaa ka cabsataa sidii familkaada inay ku dhacdo. Sidoo kaleetana gabadhan waxay ka tirsan tahay ciidamada oo Cali ka tirsanaa oo ahaa ciidamada demonka. Waqtigan wiilkan waxay ugu timaaday, waxay rabtaa inay wada shaqeeyaan. Asagana warkan badan inta noco oo wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa ciidamadaas inaa ka mid noqdo ee midaas keliya garab igu sii. Kadib waxay ku leedahay warqad ayaa kaaga wadaa kabtanka Cali. Yujirona wuxuu bilaaba warqadda inuu akhriyo. Warqadan waxaa ku qornaa: ma jiro qof sidaadoo kaleeto oo ciidankii ka tirsan oo lahayn saaxiib ama jeceyl, saas darteed waxaa kaa rabaa inaad samaysatid saaxiib, markaas ay weydii kartaa waxaa u baahan tahay iyo awooddaa rabtidba. Asagana intuu xanaaqo oo meeshan kasoo taga, laakiin gabadha way daba joogtay. Ayadan waxay ku leedahay sargaalka ayaa iisoo amray inuu ku daba joogo si aa u ogaano in lagugu dari karo ciidamada bannaanka aadayo ee vampires kala dagaaltamayo. Waqtigaasna intay wada hadlayeen wiil yaroo la dhibaateynayo oo ardayda ay dhibaateynayaan. Yujiron waxaa lagu leeyahay wiilkaas waa inaa caawisaa si aa saaxiibo u yeelay. Caawa markuu maagay oo dadka dhibaateynaya wiilka la dagaaltam oo maagay, waxaa lagu leeyahay lama dagaaltami kartid, haddaad dagaal geshidna waxay sababi kartaa in laga saaro ciidannimada dhanba. Sidaas darteed asaga waa la garaacaa. Sidoo kaleetana wuxuu yeelanaa saaxiib. Saaxiibkaana wuxuu sheegaa sababta ay u dhibaateynayeen, wuxuuna leeyahay waxaa raba keliya in ayaka la saaxiibo, maadaama aniga qof daciif ah ahay, imtixaanka ciidanimada lagu noqonayan aa keligii ku guulaysan karin. Kadib waxaa lagu leeyahay sidaan haddaa u cabsanaysid oo fulay aa u tahay, ma iska daysid ciidanimada dhan? Asagana wuxuu leeyahay sababta aa u rabay ciidanimada waa inaa aargutaa, sababtoo ah walaasheeda waqtigii aa yaraa vampire-ada ayadoo iga difaacaysa ayay dileen. Yujirina markuu arrintaas maqlo wuxuu ku leeyahay haddaa isku dayi lahayd ayada inaad difaacdid, labadiina waa wada dhimo laheed, waxaana kuula talina ciidanimada inaadan ku biirin. Kadib wuu ka dhaqaaqaa. Isla markaas gadaashooda qarax ayaa ka dhacayo, waxaana la ogeysiinaa dadka dhan inuu vampire soo galay magaaladooda. Yujirina hore ayuu go'aan ka qaadana, wuxuuna leeyahay waxaa rabaa inaa gacanteeda ku dilo vampire-kan, halka lagu dhahaya meeshan ka baxso. Ugu dambeynna wuxuu aadaa goobta vampire-ka oo joogo, wuxuuna soo qaadanaa hubkiisa, wuxuuna si toos u hor imaanaa vampire-ka magaalada soo galay. Isla markaasna wuu weeraraa vampire-ka, laakiin vampire-tan caadi maysan ahayn. Intuu u gambisay wuxuu isku dayaysaa asaga inay disho, keliya wuxuu ku badbaadaa tababarkii uu iskuulkiisa siinayay. Xalqadeennana halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Sida ula socotid xalqadii xigto, kusoo biir channelkeena.